Waxay ka yeesheen culimadoodii iyo kuwoogii suufiyaasha ahaa ee yidhi cibaadaan u banbaxnay, arbaaban, rabbi ayay ka yeesheen min duuni illaahi, ilahay sokadii. Waa yuhuudiya nasaarada ayaa laga warramaya oo la yidhi baadaryadoodii iyo culimadoodii iyo ruhbaantoodii suufiyadoodii ayay ka yeesheen rabbiyo min duuni illah, ilahay sokadii. Say uga yeesheen? Laba caalim oo culimada muslimiinta ayaan soo warinayaa ra'yi waxay ka yidhaahdeen arrinkan, waa Ibnu Xasm iyo Ibnu Taymiya raximahum ullah, labadaba ilaa naxariistee. Ibnu Xazm wuxuu yidhi waxay xaaraan yeeleen wixii axbaartooda iyo ruhbaantoodu ay xaaraantimeeyeen, waxayna xalaaleeyeen wixii axbaartooda iyo ruhbaantoodu ay xalaaleeyeen. Arrinkaasi ay ku raaceen ruhbaantii iyo axbaartii, kaanat hadihi rububiya saxiixa wa cibaada saxiixa qad daanuu biha, waa cibaado iyo rububiyad ay iyagu ma garanaysa ay diin ka dhigteen. Wa hada huwa shirku bilaa khilaaf. In culimmadoodii iyo suufiyaashoodii ay ku raaceen waxaan baa xalaala iyo waxaan baa xaaraana, iyagoo ku khilaafaya arrinkii alleh iyo xukunkii alleh, wuxuu leeyay kaasi waa cibaado, rabbina way ka yeesheen. Wa hada huwa shirku bilaa khilaaf, kaasina waa shirki weeyaan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala isagoo tacliiqinaya xukunkaasi iyo aayaddan tafsiirkeega ayaa wuxuu sheegay xadiiskii Cadiy ibnu Xaatim. Cadiy ibnu Xaatim markii uu nebiga u soo galay, nebiguna aayaddan buu akhriyayay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah ila aakhir aaya. Markaa Cadiy baa la yaaboo yidhi, yaa rasuul Allah, rabbiyo kamaanaan dhigan, rabbiyo kamaanaan dhigan. Markaa Ibnu Taymiya raximah allahu tacala xadiiska isagoo soo gaabinaya ayaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu u sheegay cibaadadan ay caabudeen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii waxa weeyaan waa inay ku raaceen maxay? Fi taxliili alxaraam wa taxriimi alxalaal. Waa arrinka maanta la isku hayo weeyaan, ansaaru shariica wa ansaaru alcilmaaniya. Dadka shareecada u hiilinaya, Ilahay dhammaanta ma naga dhigo, shareecada rabbigood ka u hiilinaya iyo kuwa cilmaaniyadda durbaanada u tumaya, waxa waa masalada laysku haysto weeyaan. Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu yidhi nebigu Cadiy ibnu Xaatim wuxuu u caddeeyey in nimankaa yuhuud iyo nasaaradu culimadoodii iyo suufiyaashoodii maxay ku raaceen? Waxay ku raaceen fi taxliili alxaraami, wixii xaaraamta ahaa ay u xalaaleeyeen, iyo wa taxriimi alxalaal, iyo wixii xalaasha ahaa ay ka xaaraan yeeleen. Cilmaaniintu mayna maanta kan doonayn? Cilmaaniyiintu nimanka shareecada diidani mayna diidaneen in wixii alla xalaaleeyey in la xalaaleeyo, wixii aan la xarimayna la xarimo, qawaaniinta iyo shuruucda Ilaahay uu dejiyey dumarka muslimiinta in la dhaqangeliyo mayna diidaneen, in siyaasadda iyo waxbarashada iyo iclaamka la waafajiyo shareecada mayna diidaneen? Waa taa weeyaan. Ibnu Taymiya isagoo doodiisa daaha ka sii faydaya ayaa wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, waayo umay soomin umayna tukan. Haddaad moodsid in cibaadadu tahay uun soon iyo salaad, oo haddaad sanam aad u sujuuddo ama in qof bini aadan aad u sujuuddo taasi waa cibaado, waa ma garanaysaa in waad u cibaadaystay, rabbi baad ka helatay, taasun maaha. Wuxuu nimanka yuhuudda iyo in nasaaradu ruhbaantooda iyo suufiyadooda iyo culimmadooda umay tukan umanayna soomin. Su-aashu waxa weeyaan, haddaasay rabbi uga dhigteen, waxay rabbi uga dhigteen arrinkaa qalinka hoos mari, iska ilaaliad ku dhacdo, waxay ku addeeceen waxa weeyaan waa masalada uu sheegay fi taxliil alxaraam wa taxriim alxalaal. Alxukmu bima anzala Allah wuxuu soo hoosgelayaa uu qayb ka yahay min asmaa'i illahi caza wajal. Dad badan baan taan ogeyn, dad badan oo tawxiid alasmaa wa sifaat fasiraana kumana baraarugaan qaarkood, qaarkoodna ma dul istaagaan oo ma sii sharxaan. Waayo magacyada Ilaahay baa waxaa ka mida alxakamu. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid a walilahi alasmaa alxusna, magacyadiisa waxaa ka mid a alxakamu. Qur-aankana wuu ku yimid magacaasi, sunnahana wuu ku yimid. Alxakamna waa iyo waxaan waa ilaha xaakimka, isaga xukunka leh. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka fi suurati Ancaam waa ka ku yidhi: afagayra Allahi abtagii xakama.
Intaynu aayadda akhrinay, cilaaqada magacaasi Ilaahay uu xukunka uu la leeyahay yaa ku baraarugsan? Ilaa man raxima Allah. Afa gayra Allahi abtagii xakama, ma Ilaahay cidaan ahayn baan xaakim ka dhigtaa oon xukunkiisa aqbalaa oon sharcigiisa aqbalaa? Sunnahana magacaasi wuu ku yimid oo lagu sheegay. Xadiis Abu Daawud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha huwa alxakam, ina Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Caddayn intaa ka badan maynu baahnay? Ma u baahnin. Ina Allaha, Ilaahay, huwa alxakam, isaga xaakina, wa ilayhi alxukmu, isagaana xukunka iska leh. Ee qofkii muuminkii sidaasi uu ogsoonow in Ilaahay uu xaakinka yahay, xukunkiisuna uu yahay kala aqbalayo. Isla markaa tawxiidkiina alxukmu bima anzala Allah wuxuu soo galaa oo iska cad tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada ayuu soo galaa. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Ilahay baa nagu waa xasri weeyaan. In ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay maana cid kale ma laha, Ilahun baa xukunka iska leh. Amara an laa tacbuduu ila iyah, xukunka Ilaahun baa iska leh. Waay Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala isagoo aayadda tacliiqinaya wuxuu yidhi in Ilaahay la isku dhiibaa waxay yatadamanu alistislaam lilahi waxdah. Islaamnimadu, falislaamu buu sheekhu yidhaha Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, falislaam, islaamnimadan aynu diinta ka dhiganaysaa, aynu ka dhigannay, aynu ictiqaadsannay, waxay keensanaysaa in Ilahay la isku dhiibo. Faman istaslama lahu waligayrihi kana mushrikan. Qofka Ilaahay iyo cid kale isku dhiibtaa waa mushrik weeyaan. Qofka Ilaahay isku dhiibi waayaana waa qof iska weynaysiiyey cibaadadii Ilaahay jalla wacala. Marka haddaad doonaysid in Ilahay aad u cibaadaysato oo tawxiid alcibaada aad xaqiijiso, xukunka Ilaahay hirgeli. Midna waan kaaga digayaa oo naftaydana waan uga digayaa: hamoodin markaynu xukunka ka sheekaynayno oo Ilaahay baa xukunka iska leh oo waa in xukunka Ilaah la isku xukumo, xukaamta iyo dowladuhun inaynu farta aynu ku fiiqna maaha. Iyagay musiibadu ka timid, hum aslu lbalaa. Oo hadday ummadda ku dhiqi lahaayeen shareecada diinta, maanta meeshaynu joogna maynaan joognayn. Laakiin adiga laftaadu ku dhaqan xukunka Ilaahay, oo adiga walaalkaa haddii idin tijaaro wada gashaan oo isku khilaaftaan, sharciga isku xukuma. Adigee walaashaa haddaad iskhilaaftaan, xukunka isku xukuma sharciga Ilaahay. Ninkii xaaskiisu hadday iskhilaafaan, waxay doonaan isku khilaafaane, waxa weeyaan xukunka Ilaahay ha la isku xukumo oo yaan la diidin. Macno male inaan garhka la baxo, khamiiskana aan gaabsado, walaasha muslimadina ay xijaab iyo indhashareer xidhato. Laakiin marka hadhow khilaafaad ay yimaadaan ee culimo la iskula tago ee kitaabkii sunnaheena ugu kala xukumaan, inaanu dhabarka usii jeediyo xukunka Ilaahay, wixii aynu soo akrin o dhan baa lagaga baqanaya, aniga laga baqanaya. Marka xukunka Ilaahay, ayuha alikhwa, innaguna aynu aqbalno, ummaddana aynu ugu yeedhno. Tawxiidka waxaan ujeedaa alxukmu bima anzala Allah, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa kaloo uu soo gelayaa qaybta labaad ee shahaadada, wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Hadalka aad leedahay wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alay wasalam, waxa weeyaan taasi waxay keensanaysaa waa inaad xukunkiisa iyo amarkiisa aad raalli aad ku noqoto. Culimmaduna waa kuwa ku sharxay in shahaadada ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar waan laa yucbad, inaan Ilahay lagu caabudin illa bima sharac, wuxuu uu sharci yeelay mooyaane. Marka waa in xukunkiisa la aqbalo, wixii amray inuu amray waa lagu ateeco, khabarku inoo sheegayna waa in la rumeeyo, wuxuu inaga nahiyena waa in laga fogaado, Ilaahayna waa in lagu caabudo sharcigiisa iyo magaranaysaa diintiisa waa in lagu caabudo. Falaa warabbika laa yu'minuun, Rabbigaagaan ku dhaartee rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay kula xukuntamaan oo xukunkaaga ay ku xukumaan, fima shajara baynahum, wixii dhex mara, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigaagan ku dhaartee rumayn maayaan oo iimaanka xaqiijin maayaan xataa ilaayo ay adiga kugu xukuntamaan oo xukunkaaga ay dalbaan. Markuu noolaa waa dee xukunkiisa in loo tagay ahayd sal alla alay slam, maantana sunnihiisii bayna hor taallaa. Oo dabeetana maxay? Uma dabeetana laa yajiduu, aanay ka helin, Fii anfusihim, nufuustooda, xarajan, wax dhiba, xarajan mima qadayta, wixii aad xukuntay oo xukunkaaga aanay nufuustoodu, wallahi sheekhuuna kala xukumay aniga xaaskaygii, anigaa gardaran buu igu yidhi, kaasina waa xukunkii shareecadii igu yidhi, aniga walaalkaygii tijaarada iyo xoolaha maalka ku wada jirnay walaalkay baa loo xukumay oo sheekhu u xukumay oo yidhi waa sharcigii Ilahay, waa xukunkii rasuulka sala Allahu calay wasalam. Qalbigaagu waa inaan wax dhiba aanu ka dareemin mima qadayta, wixii Nebi Maxamed sala Allah alay slam uu xukumay. Wayusallimuu tasliima, hoggaansina ay hoggaansamaan. Ayuha alikhwa alakhawaat, sidaan bilowga muxaadaradan ku sheegay, yani mawduuca waa mawduuc dheer, khatartiisa ayuu leeyahay, hadidaad badan ayuu ku hayaa diinta muslimiinta, fidno badan ayuu muslimiinta uu ku keenay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in cilmaaniyada iyo kuwa inoo abaabulaya ee horseedaya in laga hortago oo lays hortaago, innaguna aynu ogaanno inaynaan hoggaansi dhaba Ilaahay u hoggaansamayn ilaa aynu xukunka Ilaahay aqbalno, kana gaalowno xukunka cilmaaniga iyo xukunka taaquudka. Ilahay jala wacalaa nasalu subxana wa tacala inu dhammaanteenba ina waafajiyo xaqa, diinteenna inoo ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat.